Xilli beesha caalamka iyo dowladaha dan iyo dib u nooleynta Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii loo soo celin lahaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay u yeelan lahaayeen dowlad keliya oo matasha ummadda Soomaaliya. Dirkana u muuqata in hanaanka midnimo ka hirgalayo dhulweynihii Soomaaliya. Wadamada sida gaarka u daneeya arrimaha Soomaaliyana ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii Somaliland ay ugu qancin lahaayeen oo ku dhawaaqday 1991-kii inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay tahay jamhuuriyad la jaara Soomaaliya. Balse beesha caalamku ay ku dadaalayso sidii fikirka ay uga qancin lahayd Somaliland oo aan waqti xaadirka looga baahnayn inay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya. Madaxda iyo wasiirada ugu tunka weyn leh ee saamaynta weynna kule talada maamulka Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba ay u koreen sidii beesha caalamka ay uga dhaadhicin lahaayeen cadaalad darradii ay kala kulmeen midnimada Soomaaliya iyo xasuuqyo kala duwan oo ay sheegeen in loo geystay shacabkoodii, si cadna ay ugu sheegeen inay ka dhaxleen midnimadii ummadda Soomaaliyeed cadaalad darro, sadbursi, xasuuq shacab iyo amarku taaglayn joogtaa. Xaqiiqadu waxa ay tahay waxa maanta mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Somaliland ay taladu ka go'do loogu kari laayahay dib u soo celintii midnimadii Soomaaliyeed ee hadba shuruudaha adag ay ku xidhayaan waa cadaalad darradii iyo sadbursigii qaawanaa ee ay kala kulmeen midowgii Soomaaliya, sida ay ku doodeen madaxda sarsare ee maamulka Somaliland. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maamulka Somaliland ma yahay mid lagaga dhaqmo cadaalad, sinaan iyo sadbursi la'aan? Dabcan su-aasha jawaabteedu
Ka cad inay cadaalad darro ay meesha ka jirto, Somalilandna cadaalad darradaas ay u dumi doonto tii dowladdii Maxamed Siyaad Barre halkii ay martay mari doonto. TV-ga qaranka waxaa ka shaqayn jiray lix wiil oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Lixda wiil shan ka mid a horey ayaa loo eriyay. Shanta wiil waxaa ka mid ahaa Xasan Maxamed Axmed, Khaalid Axmed Cali, Mustafe Cabdi Quule, Mustafe Maxamed Cabdilaahi, Liibaan Sheekh Cali Jawhar. Shantaasi waxaa loo eriyey shaqadoodii ay ku waayeen hayb iyagoo kasoo jeeda gobolka Awdal.
Cadaalad baa deeqda. Mudane madaxweyne, haddaad musuq maasuq la dagaalamayso waa kugu gacan siinaynaa, waa kugu garab taagannahay, laakiin waxaanu doonaynaa musuq maasuq inaad cadaalad ula dagaalanto. Waxaanu si xaragale kuugu wareejinay kursigii qaranka u sarreeyey. Inaad ka hadhi weydood agaasima waaxeed maalin walba la idhaa madaxweynaha xilka ka qaadayay, waxaanu aqbali karaynaa maaha. Ceeb bay kuu tahay, sharaftaada maaha, milgaha dowladnimo maaha, milgaha wadajirka maaha, ummadda isqabsigeeda iyo ishaysadeeda iyo wada noolaanshaheeda ma aha. Sideed u xasuusataa eed u haleeshay, sideed waqti madaxweyne ugu heshay iyadoo qarankan 250,000 oo qofku doorteen, 250,000 oo kalena ku haneeyeen ay yidhahdeen waa madaxweynaha iyagii, koodii iyo mustaqbalkoodii ay kugu aamineen, oy kaa filayaan inaad aqoonsi u raadinayso, oy kaa filayaan inaad shaqo u abuurayso, oy kaa filayaan inaad horumarkooda ka shaqaynayso. Sideed waqti ugu heshaa inaad agaasime hebel miyaa laga qaaday meeshii, kii yaraa maa la eriyey, weli miyaa la xidhay, maxaad la qabanaysaan? Sideed waqti madaxweyne ugu heshaa? Waxaan ku leeyahay madaxweyne, hanti dhowraha guud ee qaranku inuu hantida ummadda ilaaliyo oo halkay ceebitaallaba faqo xaq buu u leeyahay, laakiin ma waxaad u isticmaalaysaa majeedal aad nala dhacaysa aad u isticmaalaysaa yahay? Cabashaan ka qabnaa, xaqdarraan ka filaynaa, wasaarad kasta wuu galaa, inaan gobolka ka soo jeedo ka soo dhex qabto. War aad musuq maasuqa wasiirkii authority-ga u lahaa aad ku dhici weyday madaxweyne, agaasimihii guud ee authority-ga u lahaa aad ku dhici weyday, eed agaasimo waaxeed gebigiisuba wuxuu saxeexa u yeeshay ay tahay keliya maamul ahaan uu yeeshay, een una authority-ba u lahayn kharash bixintii, inaad ku xidhood ku masabido ceebaynta ka daa wanji ku taalla. Dad ganacsataa oo hantidoodii dhex fadhiya oo meheradahoodii jooga ayaa duhur cad laga soo duubay, ina shaqalaa soo jananka ciidanka militariga haystaa soo duubay, waaran uma goosan. 9 maalmood buu Burjeex dadkii ku xidhay, cishadii dambena wuu qaado, wuu dhaadhiciyo, wuxuu geeyey meesha la idhaha Mandheera. Xuquuqdii aadamuhu meeday, xuquuqdii muwaadinku meeday, iyo sharciga ogol 48 saacadood maxkamad la'aan qof in la haystaa halkuu ka dhacay? Dalku ma militarigaa qa xukumo, ma afgembi baa ka dhacay? Xaggee lagu wadaa dalkan mudane madaxweyne? Muwaadiniintaas sida ugu dhaqsiyaha badan in faraha looga qaado dulmiga, cadaaladda dulmi baad u taqaanaan baan malaynayaa, musuq maasuqa malaha hufnaan baad u taqaanaan. Waxaan annagu halkan ku haynaa 70% buu musuq maasuqu kordhay, 70% bay cadaalad darradu kordhay, xigtaysiga iyo qabiilaysiga iyo ninjeclaysigaa 70%.
Waddanka madaxweynow Siiraanyow, aqalka uun ha ku jirine, dalka ka hadal, waxa jira ka hadal oo ka soo bax aqalka aad ku jirto oo ummadda badbaadi oo dalka badbaadi.
Waxaana ayaa ka socda, cid walba waxay tabanaysaa, waxaa imanaysa xabad kulul baa imanaysa iyo in la isdilo.
SNM waxay ka dagaalantay cadaalad darro, cadaalad darro dadkuna nabaddu adigaa ku noole, iyadu kuguma nool. Odayaal mee haddii la diido cadaalad darrada, haddii la diido nidaamka, haddii la diido Somalilandarnimada ee siidhiga ha laynoo qabto, laba reeroo kubad wada ciyaarayaa noqon.
Waxaan kugu boorinayaa, madaxweyne, cadaalad. Almulku yabqaa maca alkufri walaa yabqaa maca adulmi. Dowladnimo waad ku joogsan kartaa oo way ku taagnaan kartaa isagoo qofku gaal yahay, dowladnimo wuu haysan karaa hadduu cadaalad sameeyo. Laakiin hadduu cadaalad yeelan waayo, ma dhisnaan karo dalkaasi, waa u burbura. Waxaan kaala dardaarmay, madaxweyne, hortaa la jeexay, laakiin qaabkaad uga bixi lahayd waa lagaaga fadhiya. Waxaa khadkaa xun ee la jeexay Soomaalidu masal ay u soo qaadaan. Islaam baa sideed carruur haysay, shan way dhashay, saddexna ayay u ahayd. Shanta ay dhashay midba dhiil caanay u dhiibtaa oy tidhaahdaa qurquriya, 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 ka dherga. Saddexda aayada ay u tahayna waxay tidhaahdaa kakabada, kakabada, isu hahambeeya, isu hambeeya. Arrintaa beeraha haddaad ka bixi weydo oo aad madaxweyne u dhaafi weydo, qaabka dowladnimo aad u dhaafi weydo, shacbigu wuu ku ayidsan yahay. Wax allo waxaa soo jeedsan uu kugu ayidsan yahay. Foolxumada islaantaan baynu haysataa haddaad ka bixi weydo.
War dowladdan Somaliland ilan waaba cawaro. War ninka Siiraanya ee wasiirahan bedelayaale danihiisu wataa. Wasiirkan ma mid Ilaahay Isaaquun waxyiga uga soo waxyoodayba? Maxaa Boorama waxba looga bedeli laaya? Yaa wasiir Dhulmahantaha ama Gadabuursiya maxaa meel loo geyn laaya? Ma Ilaahay malaa'igtii baa ugu soo waxyootay in Isaaquuna uu noqdo wasiir? Isaaq baan Isaaq ku bedelay, cidina waxba kaama yeelayso. Yurub joogoo Gadabuursiyaba soo qaado, bal wasiir Gadabuursiyo un meeshaa lagu arko oo waa wasiirka arrimaha gudaha oo waa nin Gadabuursiya oo gobolka Salal iyo Awdal ka dhashay haddaan maqalo, waryaa ictiraaf waad helaysaa. Ileen dowladdan kuma hirgalayso ilaa aad adigu Gadabuursi sidata mooyaane, wallahi inaad ictiraaf helaynin reer keligiina dowlad. Taa waxaan raacinayaa dadkan qofka bini'aadanka, dowladdu marka ictiraaf ay raadinayso, qofku waa xorriyad, wuxuu doonaba uu ku hadli karaa, waa dimuqraadi. Tani Somaliland haddii ay dowlad tahay, qofka hadla ee saani u hadla ee dantii meesha ka hadla, dee runta sheega, waad xidhaysaa meel walba. Isaaq wey dowladdani, Gadabuursi waxba kuma haysto, silic iyo dhibaatuu ku dhintay. Midka shaqaalihii waa sii weyne, xamaalkii dekadii xamaalan ka xamaalanaynay ayuu xidhay Siiraanyo, tii Berberana uu furay. Isaaqna halkaa ku dharguleeyahay, Gadabuursina halkaa ku marhina. Waxaa laga keenay awal meelahan yara soka ahaa, beri gunteeda Burcu ninka ugu sokeeya, Burcuna kaga imanaya Burco. Qof reesaylacood kastan annagu arrin haddii aad diiday inay dadkii cadaaladii, haddii aad diiday oo dadkii inay shaqaystaan aad iska diiday, waan isqarxinaynaa annagu. Wax annaga noo harsani maanta ma jiro. Arrin kaloo Isaaqow ku haynaa ma jirto, baa qarxinaynaa. Haddii qarxis baa ka bilaabmaya.
Xukuumadda Siilaanyo uu hormoodka ka yahay, taasoo u dhiganta fariintu in ay reer Awdal ayna meesha waxba u oolin, laakiinse Somaliland cadaalad darrada ka jirta iyadna taasaa sii caddaynaysa.
Cadaalad darro xoogan oo ay kala kulmeen Somaliland oo gooni iskutaageedii waxa ay sababtay in waqtiyo aan sidaa u kala fogeyn lagaga dhawaaqo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba maamulada Awdal State of Somalia, Khaatumo State of Somalia oo ka mid ahaa dhulweynihii Somaliland. Inkastoo maamulka Awdal State of Somalia weli si rasmiya uga howlgelin gudaha dalka, balse cudud taageero iyo mid dhaqaalaba uu ku leeyahay dalka dibaddiisa, taageero xooganna uu ku haysto gudaha, weli si rasmiya ugama hirgelin sababo iyo caqabado ka haysta dadka deegaanka. Balse maamulkii mar la curtay Khaatumo State waxa uu waqti xaadirkan ka arrimiya deegaanadii xuduud ahaan waqtiga uu ku dhawaaqay, taasi oo ay sababtay cadaalad darradii iyo goor iskutaaggii ay kala kulmeen Somaliland. Waxaase xasuus mudan inay jiraan calooshoodu shaqaystayaal xidhiidh sokeeya la leh madaxda sare maamulka Somaliland, islamarkaana gacansaar siyaasadeed la wadaaga, cagardaamo iyo xagaldaacin baana ku haya maamulada Khaatumo State of Somalia iyo Awdal State of Somalia. Sidaas si lamida waxay ku doodayaan mas-uuliyiinta sarsare maamulka Somaliland inay ku hongoobeen Midnimadii Soomaaliya, calankii la geeyey koonfurna uu noqday mid khasaaray. Tallaabada noocan oo kale waxaa iyaguna ku doodaya inay ku khasaareen reer Awdal dhisitaankii maamulka haatan ka arrimiyey Somaliland oo laga dhaxlay dimuqraadiyad, horumar, doorashooyin nabadgelyo ku dhisan. Taariikhdu markay ahayd 1993-kii waxaa xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ka qabsoomay shirweyne lagu dhisay maamulka haatan ka jira Somaliland oo 20 sano jirsaday. Sida ay ku doodayeen waxgaradka iyo indhaha ummadani, waxa ay ku hongoobeen ee reer Awdal iyo beelaha darifyaduba xukuumaddii wakhtigaa laga dhisay xarunta gobolka Awdal lana geeyey Hargeysa. Waxaa Boorama laga ambabixiyey 1993-kii maamul u muuqda islamarkaana ay ka muuqdaan guud ahaanba beelaha wadadega Somaliland maamulkiisu, balse waxay maanta xukuumaddii iyadoo midaysan la ambabixiyey u muuqataa mid dhinac ka raran.
Haddaan nahay dadkii dadka wax nabadgelyada wax kala qabanayay, haddaan nahay dadkii waxa laga weydiinayay, qaabkan ay u socotaa wax la arki jiray ma ah. Saamiyada siday u dhaceen baan arkaynaa, ma tuaan liqi karaynaa maaha. Soomaalidu waxay odhan jirtay qaybiyaa qada, qaybiyaa qaatay. Maanta kii qaybinayay baa qaatay.
Mana ogolin cadaadintan faraha badan leh iyo cunaqabataynta iyo cagajuglayntan, ma ogolin. Waxaan isbeddelka ka badanee foosha xun lehee maalmahan la soo sheegayana ma ogolin, una qaadan mayno, kuna aamusi mayno. Waxaan leenahay adduunku ha ogaado inaan ka xunnahay sida maanta wax loo wado, annagoo saamigii horeba saluugsan cagajuglayntan maalmahan socota. Adduunku ha ogaada inaanaan u dulqaa.
Haddaba waxa weeye, annagoo kalka horeba u arkayna dowladda inay dhinac ka raranta, in haddana ilig iligii ku hadhay la sii gooyo, dee waxaanu aragnaa meel ka dhac.
Waxaan leeyahay wixii dadkaagu kugu khasbo waad ku khasban tahay. Aniga dadkaygaa igu khasbay inaan Somaliland ahaado, dadkaygaa igu khasbay, waana ku khasbanahay oo waddankii iyo dadkii baa jooga. Laakiin dhiskaasi qalloocii uu cishadaa bilaabay weli sidii unbuu qalloocii u socdaa. Imiga marka la leeyahay waxa loo wada hadlay halkaa ayaanan dhaafine. SNM-nimo waa kii wax lagu doonay, lagu doonay, lagu doonay, isagoo Gadabuursiga dibaddaha joogaana diidan yahay. Waa kii caalamku yidhi qola dowlad ma noqoto, qola dowlad ma noqotobaa dadka hareeraha ku khasbay Isaaq ee ma ogol SNM. SNM ma ogolayne, waxa ku khasbay caalamkaa ku khasbay oo dowladnimadiibaa dee joogsan weyday. Sidaasaa laysugu tegey, waa la dhistay, waabay iska wanaagsanaatay, waan ku qaadannay, waan iska oggolaannay. Imiga markii hadal yimid haddana waa kan Isaaquunbaa wada, SNM unbaa wada. Xaggee u socotaan? Dadkii kale waa muxuu yahay? Annaga majeebabkaad nagu sidataan? Miyaanaan dalka idinla lahayn? Miyaanaan dadka la tixgelinaya ahayn? Sidee weeyaan? Waxaan leeyahay xaggaad u jeedaan annagu ma fahmayno. Runtana dadku wuu necab yahay. Runtii waa taa, waxbaan wada leenahay ee u soo noqda xaqiiqada.
Su-aasha kale miiska saaran waxa ay tahay xasuuqyada ay ku doodayeen madaxda sare Somaliland in loo geystay shacabkoodii wakhtigii midnimada Soomaaliya, fala lamida ma ka dhacan gudaha dalka Somaliland waqti xaadirkan? Dabcan jawaabteedu waa haa, sida ay baahiyeen baraha internetka qaarkood. 25-kii bishan aynu ku jirno waxaa la horkeenay maxkamad militari oo ku taalla Hargeysa eedaysano loo haysto dilal qorshaysnaa oo loo geystay muwaadiniin reer Awdala, islamarkaana laga afduubay jidka inta u dhaxaysa Dila iyo Kala Baydh. Falalkaasi oo lagu khaarijiyey afar marxuum oo iskugu jira ganacsato iyo aqoon-yahan. Waxa uu tibaaxay eedaysanahani in falkaas ay ku dhiirigeliyeen mas-uuliyiin waqti xaadirkan ka tirsan golaha wasiirada maamulka Somaliland, islamarkaana loo gacan geliyey dhagarqabahan lacag dhan $100,000 iyo falkan uu ku kacayay garta ahaa. Sidaas waxa uu ka hor qirtay eedaysanahani maxkamadda militariga horteeda 25-kii bishan aynu ku jirno. Waxaa kale oo mudan in la bayaamiyo waa kee dastuurka u yaalla maamulka Somaliland waqti xaadirkan.
Imika ahaan waxaad moodaa dastuurkii intii hareeruhu inay googo'day oo intii bartanka ee Isaaq kale ilaalinaysayuni ay hadhay. Buuggu markuu madhanaya hareeruhu ka gogo'a, intii bartanka ee Isaaq kale ilaalinaysayuna inay hadhay.
Aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta waxgaradka culimo udiinka reer Awdal waxa ay kor iyo hoosba ula hadleen madaxweyne Siilaanyo iyo wasiirada ugu tunka waaweyn leh, iyagoo uga digay inay ka waantoobaan sadbursiga iyo cadaalad darrada ka jirta dalka, iyagoo waqtiyo kala duwan siyaabo kala duwan ugu sheegay arrimahaasi. Hadalladaasi waxgaradka iyo mas-uuliyiinta gobolada galbeedka Somaliland ka qubanaya waxa ay jawaabtoodii noqdeen halbacaad lagu lisay, raaligelin afka baarkeeda iyo ballanqaadyo buga. Haddii aynu dib u jalleecno muuqaaladani, waxa uu ka cabanaya madaxweyne Siilaanyo cadaalad darradii Somaliland ay kala kulantay Soomaaliya. Madaxda reer Awdalna waxay ka cabanayeen cadaalad darrada iyo sadbursiga ka haysta maamulada kala duwan ee soo maray Somaliland.
Dalka Soomaaliya haddaynu nahay, markii aynu xorriyadda qaadanay, waxaynu innaga oo ku fakeraynaa himiladii ahayd ummadda Soomaalidu meelay joogta bay lahayd ee rabtay in Soomaali laysu keeno meelay joogaanba, ayaynu la degdegnay muxuu ahay xorriyaddeenii oo aynu koonfur geynay. Dunidii markaa jirtay raalli kama ay wada ahayn, innaguse waxay himilo ay ummadda Soomaaliyeed mar walba higsanaysa bay ahayd. Maanta oo muddadaa dheeri ka dambaysay, waxaa ka horreeyey halgan aad iyo aad u dheer oo la soo galay. Maalintii Israaciiba waxaa dhacay inaan wax alla wax qayb ah oo Soomaaliya iyo Somaliland ay qabsadaynan jirin, haddii ay tahay mansabyadii dowladda ee jiray markaa, hadday madaxweyne tahay, hadday prime minister tahay, hadday saraakiil tahay, nooc kastay u tahay, wax alla wax Somaliland loogu talagalay meesha kama ay muuqan. Soomaaliya isku tahay. Mar walba waxaanu sheegaynaa oo aan u sheegaynaa walaalaha iyo Soomaaliya in ay Somaliland jiritaankeedu muqadas yahay, inaan cadho iyo xumaantoonna ayna kaxayn ee waxaana kaxeeyey taa laga warramaya aan ka warramayna ay tahay ee ah inay Soomaaliya iyadu isku sargoysay wax alla wuxuu ummadda ka dhexeeyey.
Cumaqabatayn caadiyaa saaran ummaddani halkan degane ree Awdal iyo Selelba, cumaqabatayn caadiyaa saaran. Baddoodii yarayd inay wax kala soo degaan cidhiidhi baa lagu hayaa. Wixii Isaaq ka dagaalamay baan maanta ku jiraa, wax ka xun halkaasaa maanta ummaddu taagan tahay. Waa war dhaba waxaan nii sheegayaa. Marka la leeyahay foostada shidaalkii waxa weeyaan waa $13 cashuurteedu Berbera, Lughaye Saylacna waa $18 iyo badh, ee waxaasi run yahay, Ilaah baan inagu dhaariyey, halkaa maxaa ku jira? Waxa weeyaan ceel nin ku jiro oon kaaga warramayno waa dub iyo qalfoof baa la yidhi. Waxa imiga eeg, bagaash yar baa Saylac ka soo tegi jiray, bagaashkii kastamadaa dad la keenay, baabuurka habeen iyo dharaar baa lagu hayaa, waraaqaha laga googooyaa, bagaashkii oo qaawan baa lagu celiyaa. Aashacadoo 19 kilomitiru jirta haddana dhulka laga dhigaa, habeen iyo dharaar buu halkaana joogaa. Waa la nacsiinayaa. Berbera maahina meel kale in shay ka soo dego waa loo diiday. Waxa weeye waar dowladihii hore iyagoo hubku meel walba yaallo iyay nabadayn sameeyeen, wax wanaagsan bay sameeyeen. Kuwani waa SNM weeyaan waxa maanta waddanka haysataa. Madaxweynaha qaranka ayay madaxweynaha kala hafafaano mujaahid Siiraanya yidhaahaan. Waa idinka arkay, dhib baa jirta. Waxaad moodaa in halkii waddanka looga talinayo niman cunsuriyiin ay ku urureen. Waxa weeyaan war bal dhibtaana maaragtaa dhegtaa lagu hayo. Madaxweyne, nooma roonid, waan ku aragnaa. Xildhibaanada iyadu 2011-kii bay kuu yimaadeen, qoraal cabasho oo laga ooyey kuu keeneen. Waayahay baa tiro, waad isag dhigtay. Dhowaan bay kuu yimaadeen, halkan baa timiday, cabashadoodii cabashadayadii halkan maan ku garnaqsanno oon ku hor dhignay. Waan la noqon baad tidhi. Haba yaraatee waxaan kaa haynaa ma jiro. Xagga yaga wax miisaanoon ku leenahayba waxaan kuu haynaa laamidaa yareed soo samaysa, wax tixgelinoo aadna siisaa ma jiro.
Aan ogaanay in aan Somaliland annagu dhidib uunu nahay oon xajinayno uun sidii birtii calanka, oo wixii Somaliland xumaynayana aan diidannahay, laakiin wax dheef dib mooyaane dheef Somaliland ka soo gaadha dowladdaada iyo xukuumadda ma jirto. Labadaa gobol dalka waxaa soo galay 27 malyuun oo dollar ayaa biyaha wax lagaga qabanay.
From Ceerigaabo ilaa Gabiiley bay kafaysay. Inta kale ayaa leh Awdal mayna Somaliland ahayn, Saylac Salal mayna ahayn Somaliland. Maxaa waxuu loogaga dari waayey tuumbooyin yaryar? Dhulka waa xagaa, waa meel haraadan. Intaa 27 malyuun from Ceerigaabo ilaa Gabiiley ayaa ayuu yidhi wasiirku, intaa unbay kafaysay. Intan xaggee la geynayaa? Xaggay ka tirsan tahay? Xaggee lagu darayaa? Haddii runta waxay dowladdii Soomaaliyeed ku burburtay, run baana laysku sheegay. Runta marka loo sheegana qofka waa la xidhayeyba. Haddii wixii shalay adi markii laguu soo diray Hargeysa 82gii ee sida raggaad ula hadashay ina Siyaad Bar, adoo 12 sannadood u shaqeeya iyaad ka tegtay, waxaanad ka tegtay ee dulmi iyo adigoo halis galay. Raggii reer Somaliland ahaa ee beesha dhexa ahaa, Isaaqan idhaahdo, waxa ay ka kaceen dulmigii, ihaanadii iyo wixii dhacay. Ee annagu waxaan islahayn beesha Ciisuhu mar haddaad raacdeena sanamti, mar haddaad tihiin Binu Axmed, waxba waayi maysiin.
Tayaale gardarrada sayaale. Si kastaba ha ahaatee, weli ma ka qanceen reer Awdal rajadii ay ka sugayeen madaxweyne Siilaanyo iyo xertiisa oo ahayd in ay helaan cadaalad, saami qaybsi xalaal ku dhisan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa uu noqon doonaa mustaqbalka iyo aayaha gobolada galbeedka Somaliland mar haddii cabashadii iyo tabashooyinkoodii dhulka laga qaadi waayey?
Doonayow inuu duudsiiyaa rabow, annagu didinaye ogow, diidnaye ogow, dalkayaga ninkii doonayow inuu duudsiiyaa rabow, annagu didinaye ogow.
Waxba ku kordhi waaye. Sheekh karaamada loo teg, kuhaan weyn laga faali, makaraana lagu xig, shaasho kaa tagi waaye. Anna kaalayo joog iyo ka daawo iga dhammaato, kalaam la isku yidhaahdo kir qudhay u hadhay taana kaa hiya maanta.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.